بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أنواع الإعراب. فصل. أنواع الإعراب أربعة: رفع ونصب، rafca iyo nasbo weeye oo fi ismin ismi ku sugan iyo wa ficlin ficli, naxwu zaydun yaquumu wa ina zaydan lan yaquuma. Wa jarun jar weeye oo fi ismin ismi ku sugan, naxwu bizaydin. Wa jasmun weeye oo fii ficlin ficli ku sugan, naxwu lam yaqum. Fayurfacu bidamatin wayunsabu bifatxatin wayujaru bikasratin wayujzamu bixadfi xarakatin, xaraka xadafkeeda ayaa lagu binayni. Waxaan ka soo hadlaynay oo musanifka uu soo tacriifiyo, si fiican u soo caddeeyey kelimadii iyo anwaacdeedii iyo mabnigeedii iyo mucrabkeedii iyo wixii la isku khilaafsanaa iyo sheekadaasoo dhan ayuu ka soo baxay. Sheeke aad in loogu noqnoqdo u baahanna weeyaanoo muhim ah, weliba khaasatan ficliga iclaalkiisa in si fiican loo fahmo, oo ficliga markii uu ilaa an yacfuuna ku keenayey ishaaraduu ishaarayey, annaguna wixii tabane aan sheegsheegnay in si fiican loo fahmo ayaa munaasib ah. Waxaa kaloo munaasib ah in si fiican loo fahmo abyaaddii qaacidada ahayd ee kitaabkana uu hoosta ka qorayay shaarixa, muxashiga uu hoos ka qorayey sajaciyada, annaguna aan sheegnay, oo ahayd: waawu damiiri in bificlin tattasil muctali laami fiihi tafsiilun qubil, fain yakun maa qablahaa qad futixa aw duma fabqihi kama qad wudixa, wadmumhu xatman in yakun daa kasrin ka qowlinaa raduu bikulli yusrin. Waa yahay. Wa kullun atowhu iyo aatuuhu qaacidadaasay ku jirtaa, oo ataa oo ficil maadi ah marka waawuljamaaco lala xiriiriyo, aliftii way xadfoomi, fadxadii ka horraysay alifta ayaa wowda lagu reebi. Wa kullun atowhu daakhiliin. Aatuuhu haddii la yidhaahdana waa ismi faacilo min aatin ka yimid. Ataa wuu yimid, fahuwa aatin. Aatin dee kasraa saaran, waawuljamaaco marka lala xiriiriyo kasriya damaa loo bedelaya, kullun aatuuhu daakhiliin buu noqonaya. Waa yahay. Marka qaacidadaasna in si fiican loo fahmo ayaa muhim ah. Halkani wuxuu ka bilaab, waxaan soo bilownay kelimadii markii uu ka soo baxay kalaamka iyo kalaam tacriifintiisii iyo arrimo noocaasi ayuu ka hadlay. Halkani wuxuu ka hadlayaa alicraabu waalbinaa'u iyo waxa ay kala yihiin. Awalan waxaad ogaataan horta kelimada xarakada fuushaa iyo kelimada xuruufteeda, xuruufta ay wadato, laba qayb ay u qaybsamaan, may, saddex qayb ayay u qaybsamaan, saddex qayb. Xarakada inay noqoto xarakatu icraabin, iyo inay noqoto xarakatu binaa'in, iyo inay noqoto xarakatu binyatin. Saddexdaa qayb waay. Xarakatu icraabin, xarakatu binaa'in waa naqaanaa. Dee jaaa zaydun, zaydun xarakada saaran waa xarakatu icraab, saxiix. Ayna fatxada saaran waa xarakatu binaa'in, waa naqaanaa kuwaas. Xarakatu binyatin wax la yidhaahdaa jira. Binya waa dhismada, xarakada dhisinta, dhismada. Waxaana loo jeedaa kelimada xarakada ay ku dhisan tahay. Miaal daraba markaan idhaahdo, ba'da u dambe xarakada saaran waa xarakatu binaa'in. Daadka iyo ra'da xarakada saaran maxay tahay? Xarakatu binyatina la yidhaahdaa, kelimadaa ku dhisan. Zaydun, daalka xarakada saaran waa xarakatu icraabi, waa naqaanaa. Za'da iyo ya'da xarakada saaran maxay tahay? Za'da fatxaa saaran, ya'dana sukuunaa saaran, waa xarakatu binyatina la yidhaahdaa, kelimadaa ku dhisan. Sidaas si lamid ah ee xuruufta kelimadana saddexdaasay u qaybsantaa: xarfun oo calaamatu icraabin ah, iyo xarfun oo calaamatu binaa'in ah, iyo xarfun oo xuruufu binyatin loo yaqaano. Miaal jaaa zaydaani markaan idhaahdo, alifta waa xarakatu icraabi, waxaan ujeedaa alifta waa xarfu icraabi, waa calaamatu rafcadii. Waa yahay. Yaa markaan idhaahdo yaa rajulaani, oo yaa intaan u nideeyo rajulaani alif aan ku taago, waa xarfu binaa'in wey, xarfu ku binaysan yahay wey ismigani, waa taniya.
Munaadana wixii lagu rafcin jiraa lagu bineeyaa lama dhihi jiri. Waa yahay. Waxaa yimid xarfu binyatin, kelimada xuruufta ay ka kooban tahay oo icraabna aan ahayn, binana aan ahayn wey. Oo miaal daraba oo kale, daadka iyo ra'da iyo ba'da, saddexda xarafba, saddexdaba waa xarfu binyatin, kelimadaa ku dhisan, waa kelimada xuruufteedii. Ma aha xaraf icraabna, ma aha xaraf binana, ma aha, waa xarfu binyatin, kelimadaa ku dhisan. Horta sidaa loo kala fahmo marka hore. Markaad sidaa u fahanto icraabka, binaaha noo dambeeye. Icraabka awalan laba qool ayay nuxaadda isugu khilaafsan yihiin. Qolo waxay leeyihiin icraabka waa lafdi, qolona waxay leeyihiin icraabka waa macnawi. Maxay kala yihiin? Icraabka waa lafdi qolada leh, kelimada aakhirkeeda waxa saaran ee xarakada ah ama xarafka ah ama xadafkaba ah ee muuqanayo ee lagu hadlayo intiisa badan, malfuudka ahee lagu hadlayo, kaasaa icraabkiiba ah. Oo jaaa zaydun markaan idhaahdo, damahan godaalkan ii muuqda kaasaaba rafcihii waa kaas, icraabkii waa damahaas. Qoladaasi icraabka lafdiga leh waa sida musanifkana uu mari doonee. Icraabka waxay ku tacriifiyaan, waxay yidhaahdaan atharun, musanifkaa qoraya sharaxa, atharun daahirun ow muqadarun yajlibuhu alcaamilu fii aakhiri alkelimati. Atharun raad weeye, daahirun muuqda, oo zaydun oo kale ah ama zaydaani oo aliftii ah, ow muqadarun ama la qadaray oo fataa oo kale ah, yajlibuhu alcaamilu, caamilka uu ku soo jiiday, fii aakhiri alkelimati, kelimada aakhirkeeda uu saaray caamilka. Waa raad muuqdo, isla markaana kelimada aakhirkeeda caamilka uu saaray. Atharun daahirun aw muqadarun yajlibuhu alcaamilu fii aakhiri alkelimati. Icraabku waa lafdi qolada le wakaa. Qoladaa haddii la yidhaahdo rafca maxaad u taqaanaan idinku, nasbe maxaad u taqaanaan, khafdo maxaad u taqaanaan, jasme maxaad u taqaanaan baa tacriifiya haddii la yidhahdo, waxay ku tacriifinayaan dama waxaa leeyahay rafca waxaa la yidhaahdaa addammatu wamaa naaba canha, godaalka kelimada aakhirkeeda saaran iyo waxyaabaha ka naa'ib noqonayo, kaasaa rafcada, rafcadii lafteeda wataa. Kow, nasbe maxaad u taqaanaan? Alfatxatu wamaa naaba canha. Khafdo maxaad u taqaanaan? Alkasratu wamaa naaba canha. Jazme maxaad u taqaanaan? Alsukuunu wamaa naaba canhu. Waa yahay. Jaaa zaydun icraaba haddii la yidhahdo, waxay leeyihin jaaa ficlu maadi mabniyun cala fatxa, zaydun faacilu jaaa marfuucun wa rafcuhu wa calaamatu rafcihi ma dhahayaan. Jaaa zaydun, zaydun faacil marfuuc wa rafcuhu damatu daahiratu fi aakhirihi. Kitaabkii aan soo marnay ee kawaakib mutamimka, sharxii saarnaa ee kawaakibka, markuu icraabaya noocaas uu icraabaya inta badan, wa rafcuhu damatu daahiratu. Ra'aytu zaydan, zaydan mansuub wa nasbuhu fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Jaaa zaydaani, azaydaani marfuuc wa rafcuhu alalifu. Noocaasay u icraabayaan. Waa yahay. Qoladaasi waa qolada icraabka lafdi inuu yahay ku wado, oo atharu daahirun oo muqadaru yajribuhu alcaamilu fii aakhiri alkelimati, noocaas ayay ku tacriifiyaan. Qolada icraabka waana basriyiin iyo siday u badan yihiin. Qolada icraabka macnawi ku wado, macnawi waxay u jeedaan waxa lagu hadlaya icraabkii ma aha. Icraabka caqligaad ku garani, waxaad caqliga ku garani oo keliya, laakiin waxa aad caqliga ku garatay calaamuu leeyahay aad ku garan doonto. Waxyaabahan kelimada aakhirkeeda saaran waa calaamaad kii caqliga aad ku garatay ku tusinayo, macnawi weeye. Waa yahay oo waa yahay. Icraab maxay ku tacriifiyaan qoladaasi? Kutubtii aan soo maraynay siday ku tacriifinayeen wey: tagyiiru awaakhir ilkelim liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Icraab maxaa la yidhahdaa? Tagyiiru awaakhir ilkelim, kelimada aakhirkeeda isbeddelka ku dhacayo. Isbeddelka waa shay caqli ah oo caamilka uu keenay. Waa yahay. Haddaba qoladaasi rafca, nasba, khafda, jasma tacriifiya haddii la yidhahdo, maxay leeyihiin?
Rafco waxaa la yidhaahdaa taghyiirun makhsuusun calaamatuhu dammatu wamaa naaba canha. Taghyiirun isbeddel weeye, makhsuusun gaar ahaaneed la khasisay, calaamatuhu calaamada lagu garanayana addamatu wamaa naaba canha, dame iyo waxaa ka naa'ib ayaa calaamad ah. Nasbo tacriifi taghyiirun makhsuusun calaamatuhu fatxatu wamaa naaba canha. Khafdo tacriifi ama jar waxay leeyihiin taghyiirun makhsuusun calaamatuhu lkasratu maa naaba canha. Jazma tacriifi taghyiirun makhsuusun calaamatuhu assukuunu maa naaba canhu. Jaaa zaydun markay icraabayaan waa sida ay u badan yihiin nuxaadu, marfuucu calaamatu rafcihi wa calaamatu rafci bay leeyihiin. Jaaa ficil maadi, zaydun faacilu jaa marfuucun wa calaamatu rafcihi, inuu rafcisan yahay waxaana tusinaya addamatu. Damadan ma aha rafcadii ma aha, ee rafcadii bay calaamad u tahay. Miaal, innagu haddaan Soomaali nahay dee geel jiraan nahay, soo maaha? Baadiyaan naqaanaa. Xoolaha sumad baa lagu dhigaa. Sumad soo lama yaqaano? Sumad iyo calaamad waa isku macno. Sumadda iyo neefka isku mid maaha haddii. Neefku waa neefka weynay taagan, sumaddanna waa calaamadan yaree ku taallo, soo sax ma aha? Haddaba rafcada damadu waa sumad ku taallo bes ah, inuu rafcsan yahay unbuu tusinayaa. Sida neefkan geela ah sumaddan ku taallo ree hebel inay leeyihiin uu noo tusinayo. Saxiix? Ee zaydun ma dhihi kartid nas baa iskale maanta. Maxaa dhacay? Hee sumad rafcaa ku taallo, oo sumadda rafca maxay tahay? Damada waaye. Zaydan ma dhihi kartid reer rafcaa iskale, ma dhihi kartid. Maxaa dhacay? Sumad nasbaa ku taallo. Marka waxay leeyihiin aakhirka kelimada waxa ka muuqdo oo ah xarakada ama wixii ka naa'ib noqonayey waxaa weeye calaamaad, oo rafcadii waxay ku tacriifinayaan taghyiirun makhsuusun calaamatuhu addamatu maa naaba canha, nasbadii taghyiirun makhsuusun calaamatuhu alfatxa ilaa aakhiriha. Labadaa madhaba horta marka horeba ku jira. Laba madhab ma sii dhib badna. Ke musanifka shaarixa laftiisa xoogaa hoos buu ka sheegayaa. Aaniyan, waxaa jira oo iyada lafteeda inaad ku baraarugtaan ay fiican tahay rafcun, nasbun, khafdun. Horta khafdun, lafdigaa khafdun waxaa isticmaalaa kuufiyiin, basriyiinna jarrun bay isticmaalaan. Laba macno bay ku kala wadaan, isku midna waxweynaysaa, farqi badan uma dhexeeyo. Khafdun waxay ugu bixiyaan marka la isticmaalaya faruurtaa hoos u dhici bay leeyihiin. Faruurta khafadda hoos buu u dhigay, soo maaha? Faruurtaa hoos u yar dhici, faruurta hoose khafdo ugu bixiyeen. Jarrunna waxay ugu bixiyeen qolada jarka u bixiyey, ficliga macnihiisa ayaa soo jiidmayaayo ismigu soo gaari bay ku wadaan. Jarna wuu jiidi waay. Marka taa wax weyn ma aha. Haddaba rafcu, nasbu, khafdun, jazmun calaamaadka ay leeyihiin oo calaamatulicraab loo yaqaano ama qolada calaamaad ku magacaabaysa waa naqaana malaynaya sida loo badan yahay waa qolada icraabka macnawiga ku wado. Qolada kale maxay leeyihiin? Usuulu licraab wa nuwaabuha, icraabka usuushiisii iyo wixii ka naa'ib noqonayay magacaasay u bixiyaan. Usuusha icraabka ama calaamatulicraab marka aad tidhaahdo oo usuushii ah, sukuunka mooyee saddexda kale basriyiin ta bay ku daraan oo waxay dhahaan dammatun, fatxatun, kasratun. Ee dammun iyo fatxun iyo kasrun oo ta'da laga gooyey basriyiin ma isticmaalaan. Dammatun, fatxatun, kasratun ayay isticmaalaan. Zaydun marfuucun wa rafcuhu dammatu daahiratun, ama wa calaamatu rafcihi dammatu daahiratun, wa calaamatu rafcihi dammun ma yidhaahdaan. Saxiix? Kow, kaa waa icraabkii. Binaha ayaa asna nooc kale ah oo horta marka horeba sidan oo kale ayuu wuxuu u qaybsamayaa lafdi iyo macnawi, kadibna usuushiisa magaca goonni bay leedahay. Insha Allahu tacaala meeshiisaan ku gaarayna, hadalkaan ugu badanayaa. Ta'da markii ay ku darayaan basriyiintu, kuufiyiin qole la yidhaahdo oo ayagu ta'da aan ku darin, haddii ta lagu daro haddaan lagu darin isku saxi bay u yaqaanaan ayagu basriyiin oo kuufiyiin, Haddaan idhaahdo zaydun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun iyo calaamatu rafcihi damu aakhirihi haddaan idhaahdo, isku sibay u yaqaanaan kuufiyiin, laakiin basriyiin isku wax ma yaqaanaan. Damu haddaad isticmaasho wax kaluu noqon doonaa, mar kalean ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Faslun anwaacu licraabi, anwaacu licraabi, aqsaamu licraabi, alqaabu licraabi, intaba waa isku macno. Anwaacu licraabi, icraabka noocyadiisa, arbacatun afar weeye. Rafcun rafca iyo wa nasbu nasba. Rafcaha iyo nasbaha oo fismin ismi ku sugan iyo wa ficlin ficli. Labadii buu miaalin rabaa. Naxwu zaydun yaquumu, zaydun wuu rafcisan yahay waana ismi, yaquumu wuu rafcisan yahay waana ficli. Waina zaydan lan yaquuma, zaydan wuu nasbisan yahay waa ismi, lan yaquumana yaquumana wuu nasbisan yahay waa ficli. Wa jarun jar weeye oo fismin ku sugan, naxwu bizaydin waa ismi jaran. Wa jazmun jazmo weeye oo fii ficlin ficli ku sugan, waa yahay jazma. Wa jarun jar weeye oo fismin ku sugan. Jarun inuu isticmaali markay khafdu ma isticmaalin, waa si basriyiintu la socdaa. Naxwu lam yaqum, fa yurfacu waa la rafcini bidamatin, taa buu ku daray ma arkaysido, fa yurfacu bidamin muusan dhihin, kuufiya basriyiin madhabkoodii waaye. Fa yurfacu waa la rafcini, naa'ibulfaacilka waa maxduuf, waa waxaan jeeda waa muqadar. Fa yurfacu waa la rafcini maa yurfacu waxa la rafcinayo, ama fa yurfacu waa la rafcini maa dukira kaa la soo sheegay oo ismiga iyo ficliga, bidamatin damaa lagu rafcini. Wayunsabu waa la nasbini bifadxatin fatxa lagu nasbini. Wayujaru waa la jari bikasratin kasra lagu jari. Wayujzamu waa la jasmini bixadfi aakhirihi, bixadfi xarakatin ujeeda xaraka xadafkeeda ayaa lagu jasmini. Alicraabu icraabka atharun raad weeye daahirun ee muuqda. Daahir marka aan leenahay malfuud inuu yahay ee lagu hadlayaa haaliba, inaan lagu hadli karinna way dhici karta. Athar daahira weeye laakiin aan lagu hadli karin, sida baabuljasme marka la joogo, jasmaha waa tarkul xaraka, sideedaba xaraka laga tago weeye. Sukuuna lagu jasmini marka lagu leeyahay xarakadii baad ka tagtaa loo jeedaa, marka xaraka kuma hadli haysid. Waxaa la mid ah xadaf haddii lagu jasminayo, oo xadafku de waa wax meesha laga gooyey, wax lagu hadli haya ma aha, laakiin waa daahir oo wuu muuqdaa. Daahir waa arrimahaasaa soo gelaya. Alicraabu atharun raad weeye daahirun ee muuqda oo muqadarun ama la qadarayo, yajlibuhu uu ku soo jiidayo alcaamilu caamilka. Yajlibu, yajlubu labadaba waa sax, oo yajlibu oo la hoos dhigo yafcilu lagu keeno iyo yajlubu oo yafcilu lagu keeno, labadaba wuu ku yimaadaa, laakiin labadaba qiyaas ma aha. Oo yajlibu haddii la yidhaahdana shuhratulkasru noqonaya oo sidaa lagu daayo, laakiin haddii yajlibu yajlibu waa ku imaan la yidhahdo wajhu catala wej la yidhaahdo imaani doono lamayada ku mari doono ayuu insha Allahu tacaala noqon doonaa. Yajlibuhu alcaamilu caamilka uu ku soo jiidayo fii aakhiri lkelimati kelimada dabayaaqadeeda. Faaahiru kan daahirka ahee muuqda kaladii kii weeye fii aakhiri zaydin ku sugan fii qowlika hadalkaa dhexdii jaaa zaydu wara'aytu zayda marartu bizaydin. Waalmuqadaruna kaladii weeye fii aakhiri alfataa ku sugan naxwu jaaa alfataa wara'aytu alfataa wamarartu, xarakadii muqadarka ahaydi. Fainaka adiga tuqadiru waad qadaray fi lalifi alifta waxaad ku qadaray addamata dama fi lawali mithaalka hore, walfatxata fatxa waxaad ku qadaray fi thaani mithaalka labaad, walkasrata kasra waxaad ku qadaray fi thaalithi mithaalka saddexaad. Maxaa loogu qadarayaa? Litacaduri lxarakati xaraka ayaan suuroobi karin fiihaa alifta dhexdeeda aan ku suuroobi karin, lianna alalifa almalsa laa taqbalu xaraka, soo maanan dhihi jirin alifta jilicsan xaraka ma aqbalayso. Waa yahay litacadur. Tacadur iyo waxaa kala jira wax la yidhaahdo mumtanic. Mutacadir iyo mumtanic waxay kala yihiin naxwiyadii ay u isticmaalaan. Mumtanic wax meeshaas ku reebtoon laakiin meelo kale ku suuroobi karo iyay mumtanic u yaqaanaan. Mutacadirna waxay u yaqaanaan waxa meel laba ku suuroobi karin, carabiyadaba maba ka dhici karto waaye. Mutacadir waxaasay u yaqaanaan. Wadalika ka almuqadaru kala qadaray huwa asaga alicraabu icraabkii ah. Wadalika almuqadaru huwa alicraabu, kaa la qadaray ayaa icraabki, calaamatulicraabkii ma ahe ogow, isagaa icraabkii ah, daahir buu ku wadaa inuu yahay. Walicraabu icraabka jinsu weeye taxtahu hoostiisa ay ku sugan tahay arbacatu anwaacin: alrafcu walnasbu waljaru waljasmu. Wa haadihi anwaacu anwaacdan alarbacatu ee afartaa tanqasimu waxay u qaybsamay alaaata aqsaamin, saddex qayb. Saddex qayb ayay u qaybsantaa. Qismun qayb yashtariku waxaa wadaagayaa fiihi qaybkaasi alasmaau walafcaalu, asmaada afcaasha, wahuwa arafcu walnasb. Taquulu zaydun yaquumu waina zaydan la yaquuma. Wa qismun qaybna yakhtasu wuxuu ku khaas yahay bihi qaybka alasmaau asmaada Yakhtasu waxaa goonni ule bihi qaybka alasbaadu, asbaadaa goonni u leh. Wahuwa ka aljaru, jar weeye, taquulu marartu bizaydin. Wa qismun qaybna yakhtasu waxaa goonni ule bihi qaybkaasi alafcaalu, wahuwa aljasmu, taquulu lam yaqum. Walihaadihi alanwaaci, anwaacdii alarbacati afartahayd, waxaa u sugan calaamaatun tadullu calayha. U fiirso, markii hore muxuuna lahaa? Atharun daahirun ow muqadarun, oo inuu lafdi buu ku waday. Haddana calaamaadu dib loogu soo celiye. Marka sidii nuxaadda ay u badnayd buu iska raacaya. Walihaadihi alanwaaci, anwaacdan waxaa u sugan anwaacdii alarbacati afarta ahayd calaamaatun, calaamaadka oo tadullu tusini calayhaa, anwaacda tusini. Wahiya calaamaadkaasi darbaani: calaamaatun usuulun wa calaamaatun furuucun. Calaamaad usuul ah iyo calaamaad farac ah. Falcalaamaatu calaamaadkii alusuulu usuushay ahayd arbacatun afar weeye: addamatu dama oo lirafci u sugan, walfatxatu oo linasbi u sugan, walkasratu oo liljari u sugan, waxadfu lxarakati xaraka xadafkeeda oo liljasmi u sugan. Waqad mahaltu waana miihaaliye kullahaa dhammaantay waa soo miihaaliye. Waalcalaamaatu alfuruucu ee furuucda ahayd munxasiratun waxay ku kooban tahay fii sabcati abwaabin, toddoba baab ayay ku kooban tahay. Khamsatin shan ayay ku kooban tahay oo fil asmaa'i asmaada ku sugan iyo wathalaani laba oo fil afcaali ku sugan. Yacnii shanta asmaadahoo min baabi niyaabo ku jiro: kow, asmaa'u sita; laba, tahniya; saddex, jamcu mudakaru saalim; afar, maa laa yansarif; shan, jamculmu'anasi saalim. Shantaasi laftoodaa qaybsamayaayo, qaar icraabkooda oo dhan niyaabay ku jiraan, qaarna icraabka qayb ka mid ah, laba ka mid ah icraabka mid walba hal meel ayuu kaga jiraa niyaabada. Oo maa laa yansarifka xaalatuljar markuu joogo keliyuu niyaabo gelayaa oo fatxa lagu jari. Jamculmu'anathu saalimna xaalatu nasbe marka uu joogo keli ayuu niyaabo gelayaayo kasra lagu nasbini. Amaa saddexda kale, asmaa'u sita, tahniya iyo jamcu mudakaru saalim iyo mulxaqaadkoodii, icraabkoodoo dhan ayaa niyaabo ku jira. Shantaas wey. Afcaashuna waa laba: afcaalu lkhamsa iyo muctalulaakhir. Afcaalu lkhamsa icraabkiisoo dhan ayaa niyaabo ku jira. Muctalulaakhir kase xaalatuljasme keliyuu ku jiraa niyaabo, oo xaalatuljasme ayaa xadaf lagu jasmini. Amaa labada kale icraabkiisa niyaabo maahay, waa asal. Waa la yaqaanaan filaya. Waalcalaamaatu alfuruucu munxasiratun mid kooban weeye fii sabcati abwaabin. Khamsatin sabcada laga bedelo, bedelo mufasali min mujar, waa annagii soo sheegnay. Waxaa kaloo bannaan khamsatun inaad tiraahdo mubtada u qadarto. Hiya taasi khamsatun shan weeye oo fil asmaa'i ku sugan iyo wathnaani laba oo fil afcaali ku sugan. Wasatamuru way mari bika adigay ku soo mari doontaa haadihi tani alabwaabu abwaabta way ku soo mari doontaa mufasalatan xaal ay tahay mid la caddeeyey, baaban baaban xaal ay tahay mid la kala tartiibiyey, baabbaab laga dhigay. Mufasalatan waa xaalo, waana ismi mafcuulo, asagu waa fiican yahay. Baaban baaban waa jaamid, xaalana weeye. Xaaladuna waxaa la yaqaanaa mushtaq inay noqoto. 10 jeer ayay jaamid ku timaadaa xaalo, 10 jeer. 10-kaa jeer afar jeeroo ka mid ah mubdi ta'awulin bilaa takallufin waay, waa la awilayaa. Lix ka midana lama awilo, jaamidnimadeeda ayaa lagu wadaa. Waa yahay afartii la awilayuu baaban baabanta ka mid yahay. Ibnumaaligu saddex buu sheegaa, halkanuuna ka tagaa. Yacni xaaladu markay tartiib ku tusto oo udkhululbaaba rajulan rajulan aad tiri, albaabka ka gala rajulan rajulan xaal aad ninintii ee mutaratibiin xaal aad kala tartiibsantay isdaba socotaan. Tanna noocii oo kale weeyaan. Wasatamuru bika way ku mari doontaa haadihi alabwaabu mufasalatan xaal ay tahay baaban baaban xaal ay baabbaab tahay. Waa iska arrimihii fududaa ee dabad aan ka marno. Ila alasmaa asmaadii asitata ee lixda ahayd mooye. Iska joojinaa, qaaraa ku qosilay, wallahu aclam. Qadriga inaan badinaa muhima.